Socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa. Gala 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 gala. Ha dhacdo xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto. Maasha Allah, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa. Gala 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 gala. Ha dhacdo xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto. Maasha Allah, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa. Gala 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 gala. Ha dhacdo xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto. Maasha Allah, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida oo kusoo hungoobay ama kusoo halaagsamay ama aan waxba ka soo dheefin ama ay rag waaweyn ku ceeboobeen shirkii ka soconaya Addis Ababa ee National Dialogue iyo hungowga kusoo dhacay xukuumaddii Mustafa Cagjar iyo deegaanka Soomaalida oo laba daran mid u naha inuu halaag iyo colaad iyo jamhadayn iyo qori qori ku bedel inuu lagu hadla galo, iyo in dowladda Itoobiya ay si gaara u eegto shacabka deegaanka. Hadday dhici weydo inay si gaara u eegto oy dadka codkooda dhagaysato, dadka deegaanka iskale haddaan la dhagaysanin oo shaqsi aan waxba goynin waxba gelin wax laga qaato, dee meeshaasi guuldarray la kulantaa. Dadku waxay dhagta u taagayaan maadaama shirkii National Dialogue lagu soo hungoobay oo wax Soomaali dan u ah aan laga keenin, wax Soomaali dan u ah. Itoobiya oo federaalkii ka guuraysa, Itoobiya oo jamhuuriyad usii biyo shubanaysa, Oromo caasimadii dalka qaadatay, Oromo Diri Dhaba qaadatay oo dhigtay tiri doorashada Diri Dhaba cod waa la codayn doonaa, codkana Oromo baa kusoo bixi doona, cid Soomaali soo saari doonta ma jirto. Adoo isa sharaxaya haddii loo arkaan shan xaboodoo lagugu dhufan, iska daa guri lagaa kirayn mahayo, guri ma degi doontid. Maleeshiyada Oromo o dhan baa la keenaya, caasimadda labaad ee Oromiya loo aqoonsanayaa. Qorshahaasaa socdoo qarsoodi ah. Xuduud federaalkii waxaa laga dhigayaa federaal la wada leeyahay. Horey federaal la kala leeyahay buu ahaa, qoomiyad walba waxeeda gaar buu ahaa, qoomiyad walba deegaankeeda ayaa iska lahayd. Federaal la wada leeyahay haddaad maqasho waxay ka dhigan tahay ninka Oromka inuu Goday degi karo, inuu Jigjiga degi karo, inuu Dhagax Buur degi karo, inuu meel walba degi karo, inuu iskuulla dhisan karo, inuu boos intuu gato oo iskuulla ka dhisto oo jaamacada ka dhisto, uu deegaamaysto, uu ay mustabaqada dowlad deegaanka qaato, inuu nin reer dowlad deegaanka noqonayo, inuu xil isu soo sharaxayo yay ka dhigan tahay. Federaal la wada leeyahay haddaad maqasho waa dhulka ma kala lihin. Soomaaliya haddaad tahay webiyadan iyo dooxooyinkan waaweyn iyo togogan uu Ilaahay ku siiyey, anoo Orama igama xigtid bay ka dhigan tahay. Waa la wada leeyahay haddaad maqasho waa qorshe lagu qaadanayo dhulka Soomaaliya. Qodobkaa dowladda deegaanku way difaaci weyda. Qodobka labaad waa qodobkii 39aad ee aayakatashiga oo isna meesha laga saaray, meesha waa laga saaray. Deegaanka Soomaalidu way difaaci waayeen. Marka shacabka deegaanka waxaa loo baahan yahay laba mid inay soo galaan. War dhulkan haddaynaa lahayn oynaa difaacan karin, oynaa xuquuqdiina ka hadli karin. Tusaale ahaan qoomiyadda Amxaaradu ayadoon dhulkeedii lagu xadgudbin, magaalo teedaha la sheeganin, yee waxay ku dagaalamaysaa Addis Ababa oo caasimadii dalka Itoobiya ah. Ma yeelan karto Oromo, iskuma qori karto, mana aqbalayno, caasimaddu dalkay ka dhexaysaa. Hadday taasi dhacdo waa lagu kala tegi, waan ku dagaalamaynaa, waan ku dhimanaynaa, ma aqbalayno, jamhadahan ku biiraynaa. Saasay ku dhawaaqday, shirkii bay kaga dhawaaqday. Ogow hadda adoo Soomaaliya oo qodobkii aad Itoobiya kaga midkayd la tuuray, dhulkaagii la yidhi waa la wada leeyahay, madaxdaadii ay madaxa foorarinayaan, ma mudaharaadi kartid, ma hadli kartid.
Wax laba isu iman karto, wax iska weydiin kartaa ma jirto. Anu Soomaalida waxaan leeyahay, wanimayo, haddaynaa xaq iyo xuquuq Etoobiya ku lahayn, haddaynaa naftiina ayna mas-uulkan oyna haddayna haddaad aqoonsanaynba inaad Etoobiyaan tahay, dhulka maxaad u degan tahay? Dhulka Etoobiya leh, dhulka adu ma leedahaa? Difaaco waxa Etoobiya naga dhexeeya eed kula joogto caddee. Ma diidda Etoobiya, anna ku diiday dhe. Laakiin wixii la keenaba in lagugu qulaamiyo waa damiir xumo. Shacabka deegaanka waxaa la rabaa kuwii ay dirsadeen ee soo guul daraystay inay mudaharaad kala horkacaan. Horta qodobada waa yar kululaaday, raalli ahaada. Waqooyigana dagaalo culus baa ka socda, Tigrayga iyo Amxaaradii oo isgarabsanaya, Eritrea waxbaa soo socda, dhul badan bay qabsadeen, ciidanka Etoobiyana waa laga soo saaray. Abina madaxweyne isu dhaarinayaa. Qodobadina si deg deg ayaan baarlamaanka u horgeyn buu yidhi. Qodobadaasaan faaqidaya. Horta barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa shacabka deegaanka Soomaalida. Laba waa inaad kala saartaan, inaad Etoobiyaan tahay iyo inaad ahayn waa inaad kala saarto. Haddaad Etoobiyaan tahay ood og tahay dhulkan inaad leedahay adigu, ood xaq iyo xuquuq leedahay, ood xaqna difaacan karto, xuquuqna aad difaacan karto, waxa aad leedahay iyo waxa lagula leeyahay iyo waxaadan lahayn aad kala garanayso, wixiina difaacda. Anigu waxaa ii muuqata shacab marti ku ah dalka, shacab dhulka marti ku ah oo waxuu diidi karo iyo wax uu yeeli karo toona aan jirin, oo marti ku ah oo le bismillaahi, Ilaahayow gurigan maan iska deganaan layga rarin, sidii ruux soo galooti ah. Ninkii Amxaarkaa markuu Baxardaar ka lahaa Soomaalidu waa xoolo dhaqato, dalka male, way soo galeen, xaqiiqdii been muuna sheegin. Haddaad og tihiin dhulka inaad leedihiin, idinku aad leedihiin, xaqiinni haddii xuquuqdiinni lagu ciyaarayo aynaa hadli karin, malahdi dhulka. Haddaad maanta Maraykan tagto, ma waxaad ka hadli kartaa dalka Maraykanka xaalad waxa laga bedelayo iyo waxa lagu soo kordhinayo? Miyaad ka hadli kartaa? Kama hadli kartid. Waxa keliya ku quseeya waxaa waaye inaan deganaada ma lai ogol yahay, inaan ka shaqaysto dalka ma lai ogol yahay. Deegaankii Soomaalida, shacabkii Soomaalida waxay noqdeen kuwa ka fikiraya miyaana la barakicin, ma nala ogol yahay inaan iska deganaano? Intaasay ka fikirayaan. Laakiin waxan waa khalad iyo waa sax midna ma dhihi karaan, waxna ma diidi karaan, waxna ma yeeli karaan. Waa inaad garwaaqsato inaad dhulkan adu leedahay, waa inaad garwaaqsato xuquuqdaada haddii lagu xadgudbo inaad ka dagaalami karto. War wiilka Axmaarka ee dhulkiisa aan lagu faragelin, magaalatiisa aan la sheegan, taaka xuduud aan lagu xadgudbin, ee le caasimadda dalka ku dagaalamaya, ee le cidi uma nasab sheegan karta caasimadda keligeed, qowmiyeed lama siin karo, dalkan saa kuma sii wada joogi karo, annagu waan ka dagaalamaynaa caasimadda, dagaal baan ku imanaynaa, qori baan ku imanaynaa leh, iyo adiga lagu yidhi qodobkii aad Etoobiya kula joogtay 39aad waa la tuuray, dhulkaagi waa lagula leeyahay lagu yidhi, oo lagu yidhi dhulka lama kala leh, waa la degi karaa, 1 milyan baa soo degi karta, 10 milyan oo Oromaa soo degi karta, mustabaqaday qaadanayaan, xilkay usoo istaagayaan, dhulkay deegaamaysanayaan, beerahay qodanayaan, ceelasha iyo shidaalka iyo dahabkay la soo baxayaan baa la yidhi. Kamaada hadlin, ma mudaharaadi kartid, ma dhihi kartid war dhulka lama wada lama dhihi kartid. Adigu waad og tahay inaad Oromiya intaad bartamaheeda degto ood beer ka samaysato ama ganacsi ka furato inaad ku noolaan karin. Adiga Soomaliya ogtahay, naftaada been u sheegin. Adiga Soomaaliga maadaan ogeyn intaad Ilaahay ka cabsato inaad Oromiya dukaan ka furan karin, ganacsina ka samaysan karin? Waad og tahay. Waay aad u aqbashay dhulkaaga in la wada yeesho? War Diri Dhaba ay dhihi nooshanah la qaatay, maantana intii kalaa lagula yeeshay. Caasimadii dalkana waxaad u codaynaysaa inay Oromo la siiyo. Ruuxani waa dulinnimo. Iskaga soo guura dhulka ummaddaa Soomaaliyeed, barbarya meelaad ka degtaan. Haddayna aqoonsanayn inaad dalka wax ku leedihiin, oyna xuquuqdiinna iyo xaqiina difaacan karin, iskaga taga. Ama waxaad dhahdaan annagu dalka waxba kuma lahni ee Etoobiya ay magangeliyana sii. Haddaba magangeliyaad ku joogtaan. Taasi waa taas. Ceebta ka weyne dhacda waxaa waaye kuwo ururka ONLF sheeganaya, Xuseen Nuur maa la dhahaa, odaygii garhka caddaa oo shirkii intuu ka qayb galay oo ergada qaybta ka ah ku leh shirku si qurux badan buu u dhacay, si fiicana laysu qaybi. Wuxuu u codeeyey dowlad deegaanka inuu Oroma la soo dejiyo, in la wada yeesho ayuu u codeeyey dhulka.
La wada leeyahay igu codeey. Muuna dhihin meesha wixii ka dhaca cadaalad darreed, waana loo awood sheegtay, waana laga tira batay. Hadduu qofku qiro dhaho, war awoodna waa nalagu maquuniyey, waana nalaga tira badnaa, codkanaguna ma shaqaynin, wax la gartay waay, waa dagaalantay, waa lagaa xoog batay. Laakiin warbaahintii wuxuu la taagan yahay shirku si qurux badan buu dhaca. Ibaa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr.